Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka maalintii labaad ka socda waddanka Suudaan, kaasi oo iskaga soo horjeedaan ciidamada militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka xun tahay dagaalkaasi ka socda waddanka Suudaan, iyadoona ugu baaqday labada dhinac inay dagaalka joojiyaan, islamarkaasina ay arrinta xal ku dhammeeyaan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muujinaysaa sida ay uga walaacsan tahay isku dhacyada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga birmadka ee degdega ah ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Suudaan. Waxaanay ugu baaqday, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo koobnaa islamarkaasina ku qornaa farta Carabiga. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dhiigga daadanaya, islamarkaasina arrintaa wadahadal ay ku dhammeeyaan, ayay tidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.